Waxaa dhaliyey Hirshabeelle. Waxay ku dhaliyeen dhowr iyo toban wasiiraa timid, waxay damceen in shir lagu qabto Beledweyne, shirkii wasiirada. Annagana waxaan isku ogeyn in Hirshabeelle aysan soo gelin magaalada.
Hirshabelle haddii aad isku ogeedeen inayna soo gelin, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kaleba magaalada ku sugan, kuwa Hirshabelle maahan miya?
Kuwaas Hirshabeelle ay ahaayeen, waa noo go'doonsanaayeen, laakiin qoladan markay timid ee xoogaa madaxa kor u qaadeen.
Waxaad noo sharaxdaa, waxaa tiri waa inoo godoonsanaayeen, qaabkee idinkugu godoonsanaayeen?
Lamagaalay kama soo bixi jirin, xabsi kor ka furanay noogu jireen, wax dhaqdhaqaaqa ma ahayn.
Dagaalkii dhacay maxaa khasaara oo ka dhashay?
Dagaalkii dhacay dhinaca iyaga waxaa khasaare ka dhashay laba nin ayaa dhaawac naga ah, dhinaca kale kolley afar waa arkaya anigu.
Waaya, dagaalka xooggiisa bal halkuu ka dhacay?
Dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay Nuurxawaad ilaa wuxuu ka dhacay Iridda Aamin.
Haye, deegaanadaas dabcan waxay muhiim u yihiin magaalada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Deegaanka marka laga tago xarumaha muhiimka AMISOM baa ku sugan. Ma deegaanadaasaad weerar ku tihiin mise goobahay ku sugan yihiin ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle?
Ciidanka AMISOM waxaan u sheegaynaa in diyaarad dambe hadday soo degto garoonka ay qarxayso.
Sabab?
Sababta waxaa waaye diyaaradihii waxay noqdeen diyaarada Hirshabelle u shaqeeya.
Haye.
Sidaa daraaddeed loo qaatay diyaaradihii soo degto.
Wax waan waan ah oo arrintan la xiriirta oo aad diyaar u tihiin oo laga geli karo si dagaalka loo damiyo, miiska wadahadalka loo tago?
Boqol ma jirto, si walba maxaa soo fulaa.
Dan miyay u tahay dadka shacabka lagu dul dagaalamaya iyo weliba dhinacyada dagaalamaya?
Waxaan kale aan leenahay bes.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka miyaa dagaalka qayb ka ah mise dagaalka waa ciidanka wadato iyo ciidanka kale ee Hirshabelle?
Maya, ciidanka federaalka dagaalka ku jiray oo si qaldan usoo galay oo Hirshabelle caawinaya.
Haye, arrintaa si qaldan baa tiri, ma isku goob bay joogeen mise goobo kala fog bay ku kala sugan yihiin oo dagaal ka saameeyey?
Goobo badan uu ka socday dagaalka, ilaa afar goobood oo dagaalka ka socday.
Waxaa tiri Hirshabelle baa dagaalkeena ku socdaa, haddana waxaa sheegtay in dowladda federaalka ciidankeeda dagaalka uu si qaldan usoo galay. Arrintaas bal sidee isku qabanaysaa?
Ma ka soo qayb gelin, federaalka ka soo qayb galay dagaalada. Waxaan la dagaalamayna waa ciidamada federaalka Hirshabelle. Dagaalka Hirshabelle waxaa dhahay federaalka.
Haye.
Goob kasta iyo meel kasta dacwo ka dhignay Hirshabelle waxaa gacanta ku hayay dowladda federaalka oo shirarka u ogolaaday oo meel walba kusoo dhaweynayay, annagana dhagax naga furaystay.
Haye.
Marka si fiican baa laysu arkayaa marka haddii federaal tahay.
Xal aan xabad ahayn Beledweyne ma haysaan?
Hadda xal aan xabad ahayn ma jiro.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii khasaaraha ka dhasha?
Xal waa nalaga diiday. Horaanu dhowr goor u sheegay in aan nabad rabno, inaan wanaag rabno, in aan Ilaahay hadduu ku roon yahay dhinac kasto oo nabadda ay ku imaanayso aan diyaar u nahay. Waa nala maqli waayey. Marka waxay maqlaan dhibta iyo dhaawaca, dhibta iyo dardarada iyo bir ka helaan ayadii aan hadda dagaalka mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya dowladda federaalka iyo Hirshabelle.
Haye, adinka dhankiina kaalintay ku leedihi marka?
Annaga dhanka iyaga intaas 7 bilood baa nabad iyo wanaag aan raadinayna.
Haye.
Cid walbaa og, internationalka og, Soomaaliya oo dhanaa og, adinka idaacadaha og, intaa inaan ku baaqaynay. Waxaan rabnaa in kuraasta Beledweyne lagu doorto dhinac walba, waana laga soo galay. Baashu marka waxay u ekaatay xoog iyo boob niman wata.
Haye.
Oon nabadda rabin, rabin, sharafna rabin. Marka reehayaan iyo ayagay u taallaa.
Waayo, ugu dambeyn dalka doorasho galaya, Beledweyne kuraas ka tirsan golaha shacabka lagu dooranayaa, dagaalkiina ma laga yaabaa oo suuragal ma tahay inuu saameeyo?
Waa saameynayaa, muxuu saameyn waayey? Waana qaatacnay dowladda federaalka kulligeedba gebi ahaanta, mana soo agjoogsan karto, mana la hadlayno. Khaa'iniintuuga awooye, dad maaha, Soomaalina maaha, waana iska